Ya salaam, Hargeysa Media Production.
Haddaan sifeeyo guurka, waa marxalad fiidnimaa ka guur una guur marxalad weynimo. Haddaan waxba hagaajin kari waayo, waqtigaa wax qorshayn doono.
Run ahaantii waan ka daalahaa sabab xanaa. Waxaan ku siinayaa muddo bilaa inaad kasoo fikirtid.
Iminkana waan kullahay igu qaylinay, waxaana qadar dhacay buu ahaa.
Qadar dhacay anu qadarkaba ma garanayo. Maxaan kuugu qaylin waayay? Qaylada adaa keensada maalinta.
Inkastoo dee ciyaar xisaab gaar ah marka caadiga ahaa markaas garanaysaa ka hormar haddii aad lambarkiisa.
Oo lambarka inan kastoo soo gasho maad ka qabataa.
Ayaa waqti waqtiyada ka mid ah wada sheekaysan jirnay ayaa waxay soo bandhigtay guur.
Guura oo waaba kaa dhabo, guur baad diyaar u tahay oo diyaar baad u tahay ma Bedri inaad gabadh mehersatood guursato?
Dee
Oo waaye, maxaan anigu markaas kaga ka halaynaya? Aniga
Nolosha sideeda waa laba maalmood, maanta dhalanaysa iyo maanta dhimanayso. Dadkuna labadaas su-aalood ay mar waliba isweydiiyaan. Ta hore ah maanta dhalanaysa xitaa ninka ma jawaabi karo, balse tan maanta taagan hadda ayaan garan doonaa, waxaanan ka bilaabi doonaa 1 ilaa iyo 10.
Meherad waa tane, hadhow toban markaan ka soo bax shaqada anaa kusoo qaraan insha Allah.
Maxaa ahayd sababta su-aasha ay ku weydiisay?
Haya, igu xijisay yacni waxay ugu tiri dee dhowr xidho horan soo samey, laakiin kaagu dee haddaad ku guulaysato intii su-aalaha dee waan kula jaan qaadaya, yacni xiriir guur, xiriirka guur baan bedelin lahaa.
Hambalyo, hambalyo.
Ay saaxiib, aad baad mahadsan.
Xankiyo maankiyo xiskaygu xaleelay caashaqaagu ee weliba xadimu abuuray xantaaqo aan dhammaanay. Xankiyo maankiyo xiskaygu xaleelay caashaqaagu ee weliba